Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin kale oo wanaagsan oo wacan. Maantana cabitaankii baynu weli wadnaa. Hawadii baa isbedeshay, kuleylay iska noqotay. Anigu kuleyl iyo qabow waxaas maba u joojiyo. Kuwan waa cabitaanada aniga aan aada u isticmaalo, runtii waxbaan ka gartay. Anaa kaa hubaa la dhaha, anaa kaa huba. Bocorkan qaar saan u dhuudhuuban yahay, qaarna waa midka feeraha weyna wadanka Soomaaliya xoog uga baxa. Waa isla asagii un, waa kaasaa gudihiisa. Marka aragto waa arka bocorkii inuu yahay. Bocorkan waxyaabo badan, maasha Allah, baa laga faa'iidaya. Horta aniga waxaan ka faa'iiday, adiga dhan horta waaba ku nasinaya, waa ku qaboojinaya cuntada. Waa artay markaa cuntid, marmar baa kulayl baa ka dareemaysaas, wax aad aqoon baa ku dhibaya cuntadii baa marmar waxaa is leedahay, maxaan u cuno ii geystay? Maxaan ku irahdaa, cuntadan horta dhibaato igama daysa, ana ma daayo. Waxaas dhan isla sheekaysan maysid, calooshaada wadadii ay lahayd bay iska maraysaa. Cabitaankan haddaa cabtid, maasha Allah, caruurta sii, odaga sii, waayeelada sii. Waayeelada waaba u fiican yahay, waayo wax adagna ma cunaan, xoogaa mushaariga ka badan. Kanaa mushaari kasta uga fiican, mushaari ahaan ugu samee. Maxaan ku dhahaa, cabitaan xoogaa culus, mid khafiifa, kaa rabtaa ka subsan kartaa. Waa kaasa, saasaa u fiiqaysaa. Isaga dhan waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, soo hoolay, waxaan ka reebay qashin maba lahane. Mirihiisa xataa waa la gadaa, suuqan kasoo iibsadaa. Qofkii awoodaa intuu miraha dhaqo oo qalajiyo buu isticmaali karaa, laakiin ana qorax, annaga qoraxda waa kala xanaaqnaaye, halkan qorax lagama yaqaano, markaa ma qalajin karo, waa iska daadiyaa. Laakiin dadkii qoraxda haystay wadamadooda kay kusoo qalajiyeen baan suuqa kasoo iibsadaa. Waa qaali, waa xiyaareysa, xataa wax weyn weel lagu shubayo haddaa istira waa 20 garaam camal, ka badan looma ogola bac in lagu shubo. Intaa yar baa waxa lagaa siinaya. Waxaa iri waxa lagu arkay fara badana. Marka soo dhawaada, haysmarteenaha, gurigu waa gurigiinii. Soo bandhigidda iyo ayay cilmi badan iyo shaqooyinkan anaa iskale. Idinkuna maxaa leedihiin? Like iyo share iyo farta yarta iyo ducada iyo ammaanta iyo ka faa'iidaysi. Digsigaasaad ku shubaysaa, hawl kaama rabo, qaali ma ahan, waxuu ku tarayaa ka badan wax kasta. Liitar biyaaba beerka u dhigaysaa. Biyaha kole wuu gursana, wuu yaraynaya, way yaraanaya, laakiin haddaa rabtaa ku badinaysaa, haddaa rabtana cabitaan adag haddaa ka rabtidna intaa shiidid oo haddaad doontid maaragta sidaa doontaad ka yeelaysaa, waayo adiga adaa maamulanaya. Laakiin alaabtan isla ogaada, isla ogaada, alaabtan way u fiican tahay. Markasta waxaad arkaysaa iyadoo laga cabanaya cuntooyinka, cuntayablaayaa ma cuno. Aniga dad baase iigu dacwoonaya, saambuuska layma tuso, dhakhtarkii baa wuxuu yiri saambuuska yaan la cunin. Waa calool marka hore tabcaan ahayd. Waxa la doqontii luuq weydaa duraway hafartaa. Maamaada ma fahmaysin? Doqontii luuq luuq waxaa la dhahaa qofku markuu wax sheegaya ama codka qurxinayo, markuu codkiisa waxba ka waayo wuxuu dhahaya duray baa haya, ma ogta, hargab baa haya. Marka doqonta luuq weyda duray bay hafartaa. Qofka calooshiisa ka shaqaysan waaye saambuusku la dagaalaa. War saambuuska maahan, saambuuska maahan. Annagaa ku afurna oo ku suxuuranay oo ku cashaynay, wallahi yaana dhaaran, laakiin maalmo dhan baanan saambuus waxaan ahayn kuna soobin kuna afurin, barwaaqan ka qaaday, waayo caloosheeda marka hore edab lahayd oo alaabtaani ku jirto. Marka calooshiina marka hore ka shaqeeya, cuntooyinka wax ka sheeginay. Waa kas way bislaatay, wax yara qaboojiya, aadna uma qaboojiyo, ma sugi kare, meel baa ka daaweeya. Haddaa haysatid mashiin weyn hal maraa ku gediya, haddaa miskiinowgaygaanoo kale haysatidna laba jeeraa ka dhiganay shida yari. Marka calooshiina ka fikera. Dad waxaan arkay dhahaya haaraa nafta ii keenay walaalay, wejiga maxaa wejiga caloosha wuxu cun. Gabar baa dhahaysay, gabar bay maagaysa, waxay tiri heblaayo wejigii baa laf i noqday, hilib cun baastarad yahay. Waxaan rabaa maxaa u cayday walaalay haddaa gabadha xu sheegaysa hilib amaysa haysanba. Hadda walaalayaalow, wejiga naabta iyo diiftu idinka saaran tahay, bocorkaana daawo oo cabba. Adigu weligaa weji korkaaga waxba ha marin, wax cab oo wixii Alla kusii cun, oo cabitaanada shiido, oo qajaarka shiido, oo maxaan ku iraahdaa, cabitaanadan horta iska cab. Jirkaaga anaa kuu sheegaya inuu nadiif, calooshaada kor iyo kal. Waqooyiga waxay dhahaan qofka xanaaqa badan ee caloosha taagan, waa runtood. Kabacdi baa u fiirsada, waxay wallahi waa caqli miira dadkaas. Marka caloosha qofkay taagan tahay maanta dhan waa dudaya, wuxuu u dudayaa, dhibaataysan yahay, waa hingilan yahay, waa howlbaa wada.
Kaftankeeni ka daba tuurkeeni way intaasina iska raali noqda. Qofkii hadalkayga dhibsado, anu qofna uma socdo, laakiin walaalayaal, calooshiina ka fakara. Waa tanaa liin dhanaantii baan beerka u gelinaya. Anigu de wax liin dhanaan lahayn ma cabi karay keligiis, ani ma jecli, waayo cusbo male. Marka liin dhanaantan isag qorfana haddaarta waa lagu daraa. Dad baa qorfe iyo waxaas ku darsada, laakiin anigu shayga siduu yahaan u isticmaala, waxba iskuma dardaro. Marka waa kaasaa, weelkaasaa ku shubanaysaa. Dhalooyinkaasna waxaa igu jira liin dhanaantii, cabitaankii kan ka horreeyay. Liin dhanaantii inta dusha laga hoolo oo sokorta lagu radiyo oo biyaheeda lagu miiro oo biyo lagu daro, dad baa ka helay. Ciyaalka liin dhanaantaas ka heleen. Bocorkan aad uma jecla, laakiin liin dhanaanta dhalooyinkaas markaan geliyo, markaan imaado waxaan arkaa dhalooyinkiiyo dhaqan oo ii gangamboon, waryaha ii daba maray ama inta laga fuqsaday iyagoo gorgorofsan. Marka caruurta aad bay uga heleen. Ilmaha waliba qurbaha u fiicanta, waayo waa kuwan cabitaankan. Waayo maanta dhan ilmaha cabitaan bay soo gataan, kookay soo gataan, wax ay siile quran bay soo gataan. Guriga iyaga waxaas lagama helo. Saa islaantii baa ilaa biyo sii qotomaysay meeshii. Marka waa kaasaa, waa taaliintaas dusha ka hoole, waa anigii soo geliyey. Bocorkiina waa kana, xabadaana mushaari baan ka dhiganay, waa jabka waa reebtay iyo intaas. Biidni Illah soo dhawaada, hismartayna YouTube subscribe, like iyo share. Khayr Allah idin siiyo. Walaahi gabdhaha waxay dhahay, "Abaayo, noo soo gelgeli." Markay saa ay dhahaan beerka ay xanuun, walaa waa runteed, abaayo u baahan baa iska buuxda. Markay i weydiiyaan gabdhaha, walaa aad baan ugu naxariistaa, sababtoo tahay aniga waa soo maray marar dhan oo oran jiray, "Ilaahu yaa ii sheega waxaan sameeyo." Marka hadda Ilaahay waa ii sheegay wixii aan samayn lahaaye. Walaalayaal, waa idinkaga faa'iideey, idinkuna ka faa'iideysta. Runtii alxamdulilah, waxyaaba badan baan cabitaankan ka helay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.